Lama bedelin wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee maalinimadkii shalay ahayd wuxuu doono iskaga hadlay. Axmed Yaasiin Tooshka ayaan ku ifin doonaa, caddayn baanan u hayaa inuu ka mid yahay sirdoonka dalka Jabuuti ee loo yaqaano SDS ta.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ma waxa uu ka tirsan yahay sirdoonka dalka Jabuuti? Sidoo kale ma Ismaaciil Cumar Geelle ayaa usoo dirsaday inuu xogta dhabta ah ee Somaliland taallo uu u gudbiyey hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti iyo weliba sidoo kale sirdoonka dalka Jabuuti? Haddaba daawadayaal, muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa hadallo la yaab leh oo uu wasiirkaasi ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa oo uu kula hadlayay warbaahinta, sidoo kalena uu ka hadlay shirkii dhowaan ka dhacay deegaanka Diridhaba ee u dhexeeyey dadka Ciisaha oo halkaasi kusoo bandhigaya dhaqankooda, islamarkaasina dowladda Jabuuti ay lacagta bixinaysay. Sida daawadayaal la socotaan, Somaliland dadka Ciisuhu aad ayay u degan yihiin, gaar ahaan gobolada galbeedka Somaliland. Halkaasina waxay ku leeyihiin matalaad siyaasadeed. Hase ahaatee siyaasigan dhalinyarada ah ee wasiirka ciyaaraha uu u xushay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu eedeeyey inuu si toosa xidhiir ula leeyahay sirdoonka dalka Jabuuti oo iyagu saameyn siyaasadeed iyo weliba sidoo kale mid muuqata oo xogaha ah ku leh gudaha Somaliland, islamarkaasina si weyn looga dareemo joogitaankooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqooda magaalooyinka Hargeysa Boorama, taasi oo dabcan cabsi gelisa dhammaan cid kastoo halkaasi ku sugan oo Jabuuti wax ka sheegta. Ismaaciil iyo weliba sidoo kale tiimkiisa ayaa si weyn ugu howlan xilligan inay Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya xidhiidhkooda naafeeyaan, islamarkaasina qayb ka noqdaan in labadaasi dal ay kala dhex dhigaan khilaaf dhanka siyaasadda ah iyo weliba sidoo kale diblomaasiyadda. Haddaba daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa wasiirka ciyaaraha oo uu ninkan yar dhalinyarada ah oo reer Somaliland ah kusoo eedeeyey inuu qayb libaax leh ka qaatay inuu isku dhufto Somaliland iyo weliba sidoo kale dalkaasi Etoobiya oo dabcan ka mid ah dadyaga ugu xidhiidhka wanaagsan dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Haddaba ninkan baynu dhegeysanaynaa, kadibna waynu falanqeyn doonaa.
Lama bedelin wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee maalinimadkii shalay ahayd wuxuu doono iskaga hadlay. Axmed Yaasiin Tooshka ayaan ku ifin doonaa, caddayn baanan u hayaa inuu ka mid yahay sirdoonka dalka Jabuuti ee loo yaqaano SDS ta. Ninkaasi waa xubin firfircoon oo Somaliland la raba in lugaha laga jaro. Ninkaasi waa nin raba in laysku diro Somaliland iyo weliba sidoo kale Etoobiya si badda Jabuuti ay u isticmaalaan Itoobiyaanku. Waa nin aan siyaasaddan waxba ka aqoonin, dowladnimadana waxba ka aqoonin, balse keliya yaqaana sida lacag loo qaato. Laaluush aad iyo aad u tiro badan ayaa lagu siiyaa sidii uu Somaliland uu curyaamin lahaa. Xataa maanta aniga caddaynteeda haddii la iiga baahdo oo laygu dhahdo cadsanaan oo caddayntii baanu kaa rabnaa, waan idinla wadaagayaa, balse cid kasta oo ay khusayso oo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la wadaagaya, halkan idiin soo dhigi maayo. Laakiin ninkaasi 2 cisho madaxweyne maad bedelin. Waxaananu idin siin doonaa xukuumadda haddaad tihiin, aniga oo ku hadlaya afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee idin doortay, in ninkaasi haddaad bedeli weydaan kacdoon intaa ka badan aada la kulmi doontaan. Xukuumadda dad badani way igu tiriyaan aniga Cabdisalaan ahaan, maadaama oo Cabdiraxmaan Ciraan dhinaciisa ahaa, balse arrintaasi waxay noqon doontaa ninkani inuu nin Somalilandnimada uu yahay nin iibsaday. Axmed Yaasiin Maxamed Faarax waa ninka isagu cid kasta la hadli jiray marka la xidho qof la doonaya in la xidho Jabuutiya, waa ninka loo soo dhex maro ee Somaliland gudaheeda ku sugan. Ninkaasi mushino aad iyo aad u fara badan ayuu gudaha Somaliland ka dhex fuliyey, isaga oo shaar dowladeed ku adeeganaya Somaliland. Dariskow, ninkaasi il gaaraa lagu haynaya. Ninkaasi caddaymihiisa oo dhan waan hayaa. Haddaba waxaa muhiima in dowladdu ay beddesho ninkaa, dabagal dheeraadana ay ku samayso. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland dibindaabyo ayuu wadaa, dowladda Jabuuti ayaana fangaraynaysa, lacagna soo siisay. Madaxweyne, ninkaasi waad inaad beddeshaa. Wasiirka ciyaaraha bedel wey. Wasiirka ka sheekeynaya arrinta dowladda federaalka ee Etoobiya iyo ta Soomaaliya inoo heshiiyey iyo arrimo qabiil bay ahayd. Waxan reer Ciise la yidhaha baa loo dhigay arrintan. Dowladda Jabuuti baa ka dambaysa ninkan wasiirka ana soo dirsatay. Ninkanina xisbiga Wadani kama mid ahee, xisbiga Kaah dadkii uu keensaday buu ka mid yahay. Haddaba waxaan doonayaa inaan idiin sheego, xisbi mucaarid oo Kaah la yidhaahdo, wasiir xisbi xukuumad iminka hayso oo Wadaniya la shaqaynaya wanaag uu usoo wadaa horta ma jirto. Taa horta inaan isla garanaa muhiima. Ninkanina ninka imid buu ahaa xisbigaasi Kaaha.
Haddaba wasiirkaasi haddii sida ugu dhaqsaha badan loo bedeli waayo, waa wasiirada is-sheegay bay ka mid yihiin isagii wasiiro kale ee aqoontoodu hadashay iyo low correspondent inay yihiin. Ninkan waa inuu madaxweynaha halkan waxaan uga soo jeedinayaa maanta Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, inuu ninkaasi bedelo. Haddii kale Somaliland dhibaato aada iyo aada u weyn ay la kulmi doonto. Booska uu hayaa waa wasiir. Etoobiya markuu wax ka sheegayo uu leeyahay dowladda Etoobiya iyo Somaliland baa coloobo, Soomaaliya la heshiisay dowladda federaalka Etoobiya. Dowladda federaalka Etoobiya may qabanaynin dhacdada ka dhacaysay Dirdhaba. Dhacdo ay qabsanayeen bay ahayd beel ka mida beelaha Soomaalidu, taasi oo Jabuuti laga soo maalgelinayay. Dowladda Etoobiya lacagdi kumay darsan, $1 kumay darsan, waxaa hala qabtay waxaa yaan la qaban midna may odhan. Laakiinse waa inaad wax fahantaan siyaasadda aan fahnaa. Xisbi mucaarid iyo xisbi muxaafida xil wada haya waa arrin aad iyo aad u foolxun. Markaa madaxweynaha waxaan ku leeyahay nin kastoo dhanka kaaga yimid, marka ninka la yidhaahdo Cabdi Axmed Yaasiin Ayaale laga reebo, bedel imanka.
Meesha yaalay ma jiro midna ku talagalo federaalkiiyo mar dhaweyd waxaa heshiiyey Soomaaliya heshiiyey, taabaa yar keentay xurguf yar keento hadalka saddexda dowladood alla siiyo Somaliland inaanaan meesha ayna ka hadal, taasina dhib weyn. Soo dhaweyntii iyo dee arrintii dhaqan meeshu ma hayne, tii dambe waxay ahayd dowladnimay ahayd taasi oo arrin dowladeed bay taasi ahayd.
Kulankii ballaadhnaa kamaydan qayb gelin?
Aqoon isweydaarsigii hore, hawlihii hore aan ka qayb galnay, kii dambe kama qayb gelin maadaama oonan hadalka aanan ku lahayn, annagu aanan hadal ku lahayn ayaan uga qayb geli weynay.
Waa ka cadhootay markaa miya?
May, mana cadhoon. Cadha dee meesha ma oolin oo ugaaskii baa dee meesha marayay. Hadal maadaama oonan ku lahayn, maadaama oonan annaku hadal aanan ku lahayn, sabab aan uga qayb galnaa dee meesha ma oolin.
Wasiir, warar baa sheegaya in xagga Soomaaliya culays laydinka saaro, dowladda federaalka la yidhi aan hadal la siin, oo maadaama warar noocaasa soo baxaya, wararkaas maxaa ka jira?
Mid ku darso oo dowladda inaku aan nahay aqoonsi ma haysano. Etoobiya waxaan ku yidhi waxaa heshiiyey Soomaaliya, sababaha ay ku heshiiyeenna dee waad ogtihiin oo Ankara heshiis lagu soo galay. Soomaaliya mar hadday timiday meesha ay tiri annaka mooyaane Somaliland dee hadal siininana, Etoobiya waxay fulisay arrintii Soomaaliya fulisay. Laakiin annaka dee taasi nooma ooline, arrinta aan u tagnay arrin dhaqan bay ahayd. Tii dhaqanna si fiican bay u dhacday. Ugaasku si fiican buu noo soo dhaweeyey, si fiican baan u wada hadalnay, si fiican baa lanoogu riyaaqay, si fiican baa lanoogu kacay. Somaliland oo dhan deegaan iyo dal ahaanba waxaan tagnay waa dalka iyagii. Dhulka xeerka Ciisuu ka bilaabmay Soomaaliya ma hayna, waxay ahayd Somaliland bay ahayd. Ka qayb qaadashadeeda qoraal hadday noqoto iyo dhul hadday noqoto, shaksiyan cidda Somaliland ka qayb qaadatay anigay ahayd. Markii hore aan kuu sheegayaa, intaanan aqoonsigu imanba, cidda ka qayb dhalinyaro bay ahayd. Dhalinyaradii anaa ka qayb ahaa deegaanka Somaliland marinaysay, ka hawl gashay xeerka sidii uu ku tegey UNESCO sidaabuu ahaa.